Way imaanaysaa. Hadday heshiin waayaan, dee talada dadka iska leh, xilgaarsiin baa imaanaysa, in muxuu ahaaye ajnabi uu u taliyo waddanka imaanaysa, in dalka dibaddiisa la aado oo talooyin laga soo gaara imaanaysa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar oo aan la yeelan doono wasiir hore Caashe Geelle Diiriye. Ee wasiir siyaasi, soo dhawow, kusoo dhawow Daljir. Bal marka hore waxaad naga warantaa, waxaynu ka wada nimi caleemasaarkii ugaaska oo ka dhacay maanta ee degmada Goldogob oo gobolka Mudug. Bal ka waran, sidee xaal ahayd xaaladdu?
Maasha Allah, horta waxaa weeyaan caleemasaarkaas wuxuu ahaa mid kulmiyey baan is leeyahay shanta Soomaaliyeed, meel kasta laga yimid, dad isjecel, kuwa muxuu ahaaye khilaaf ka dhexeeya oo dhan meesha ku kulmeen, haddana farxad badan ka muuqatay. Ugaaska waxaan leeyahay Ilaahay kuu fududeeyo xilkaaga. Sidoo kale waxaan leeyahay dadkaas tirada badan oo kuu soo xaadiran, insha Allah Ilaahay aakhiraha kuu soo xaadiriyo, malaa'iga kuu soo xaadira kaaga dhigo. Midda kalena waxaan leenahay, waxaan kaa rajaynaynaa sida maanta isimadaas tirada badan oo adiga kuu yimid iyo adiga iyo madaxweynihii Puntland a wada joogtaan, waxaan aada u rajaynaynaa in qoladii muxuu ahaaye mas-uuliyiin badan oo Galmudugna ay joogto. Waxaan aada u rajaynaynaa dagaalkan muxuu ahaa galbeedka oo Jiicbooriya ka socday muddada 2da sano ah inuu maaragtay insha Allah naga soo afjarmi doono. Saansaantaasna waa ka soo dareema.
Waay, aada mahadsan tahay. Shir ayaa ka furmaya dhowaan magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, oo looga hadlayo dastuurka iyo arrimaha doorashooyinka. Sidee kula muuqdaa mustaqbalka shirkaas?
Waa mahadsan tahay. Horta waxaan rabaa inaan intaan su-aasha gelinin hal kelmad aan ka hormarsado oo ah, waxaan usoo joogay, waayo joog u ahaa khilaafyo badan oo siyaasadeed oo u sansaan eg sida maanta aan nahay, kuwaasoo markii dambe xal siyaasiya laga wada gaaray. Sababta keentay in laga gaaro xalkaa siyaasigahuna wuxuu ahaa waxa laysku haya ayaa waxay yihiin wax la wada leeyahay oo aan qofna keligiis faraha ka buuxsan karinin. Marka tan maantay waxaan rajaynayaa laba wado unbuu raaci doonaa. Waddo waxaa weeye in la fahmo, siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay fahmaan wixii lasoo maray iyo inay aakhirka ku dhammaan jirtay xal siyaasi ah oo lagu wada heshiiyo, inay taas siyaasiyiintu dhulka dhigaan wax ay dhulka ku hayaan, in ay wixii shalay iyagu ay diidanaayeen maanta ogolaadaan, in dowladda oo xoogaa lagu xaglinayo inay iyadu muxuu ahaay budadeeda gaar u tuman tahay ay waxeeda dhulka dhigto, siyaasiyiinta kale oo mucaaradkana iyo dowlad goboleedyaduna ay iyaguna danta dadka iyo dalka ay u soo jeestaan, arrintana xal lagu dhameeyo. Taas waa wadada fiican waan is leeyahay siyaasiyiintu way dhammaystiri doonaan. Wadada kaleoo khaldan oo burburka ahna Ilaahay waxaan ka rajeynaynaa taas inaysan dhicinin. Waxa weeye wadada ah anay tayadu ii duuban tahay, aniga tayadu haddaysan soconna waxba lagu heshiin maayo. Taasna ma filaya inay dhacayso, laakiin sansaanka muuqda, rajada keliyahoo imaan karta waxaa weeye in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya waxaa looga khilaafsan yahay oo dhan uu dhulka dhigo, dowladnimada halkaa dhigo, kadibna la gaaro xal siyaasi ah oo dalka iyo dadkaba u roon. Taasaan insha Allah ka rajeynaya.
Adaa mahadsantahay. Isu jiidjiid ayaa hadda socda siyaasiyiinta Soomaalida. Shirkuna mar ballan ayaa la lahaa, ballantii way fashilantay, xilli bay dib u dhacday. Haddii ay dhacdo in siyaasiyiinta Soomaalidu mawduucan galkan doorashooyinka ugu wen yahay hadda iyo dastuurka ku heshiin waayaan xal xukuumaddan waktigeedu soo gabaabsiga iyo haatan, maxaa dhici kara?
Walaa horta waxaa dhici kara, hadda anagu maanta waxaan soo joognay dowlad waxaan ahayn dhowr iyo toban sano, marka laga reebo dowladda Puntland oo iyadu sodomeeye hadda ku dhow dhow. Intaasna waxaa weye khilaaf baa dhacayay. Khilaafkaas marka waxaa lagu dhamaystiraya xal siyaasi ah, ama ha noqdo mid faragelin shisheeye ay dhammaystirto, ama ha noqdo mid Soomaalida dhexdeeda ay ka dhammaystirato. Marka dowladda federaalku, Mudane Xasan Sheekh madaxweynaha, wuxuu goobjoog u ahaa oo xaadir u ahaa wixii shalay uu diidanaa. Wuxuu shalay diidanaana waxay ku dhammaatay in heshiis laga gaaro maanta. Marka wixii shalay heshiis darada Keenay hadduu asagoo ku adkaysto, dee wuu ogyahay waddada la qaaday inay tahay waddo burbur, inay tahay waddo faragelin shisheeye soo geli karto, inay tahay waddo dadku isku nici karo oo Soomaalida ku kala fogaan kardho, waddo iyadoo dhibaatooyin iyo abaaro iyo shidooyin fara badan ay jiraan, haddana muxuu ahaayey khilaafkan siyaasaddu uu waxyeelo sii gaarsiin karo. Marka waxaan is leeyahay, madaxweynew, hadda ka horna dhowr jeer horena waa kugu dirnay warqado furan, waan kugula talinayna, dad badan oo siyaasiyiina kugula taliyey, dhaqdhaqaaqyo badan oo xaldoon ah baa kula taliyey. Waxaan waa wixii aad shala diidanayd. Dalkay dadkeena u roon yihiin, dhulka dhig. Mas-uuliyiinta muxuu ahaayey dowlad goboleedyada iyo mustaqbalka iyagana waxaan ka rajeynaynaa in ay uturid badan sameeyaan, in ay dulqaad badan sameeyaan, in ay si kasta oo lagu xallin kara khilaafkaas ay ku dhameeyaan.
Waay, qodobada ugu muhiimsan hadda lasku hayo waxaa ka mid ah dastuurkii dowladda federaalka ay wax ka bedeshay oo shirkan looga hadli doono. Haddii dowladda federaalka ay ku adkaysato in qodobadan aysan waxba ka bedelin amase aysan ka noqon go'aanadeedii hore, iyadoo weli dhiraandhirintiisu socoto in kuwa kale wax laga bedelo, maxaa iyaga muxuu yahay waxa dhici karaya?
Waa waxa dhici kara waxaa weeye, madaxweynaha afkiisa ka sheegay, uma baahna yacni in la turjumo iyo in qof kala sheego. Madaxweynaha asagaa shalay wuxuu sheegay suurtagal ma ahan wixii lagu heshiiyey in muxuu ahaaye laga muxuu ahaa maanta laga gudbo. Wayna dhacday oo way rujuuceen dadkii kale oo kasoo horjeeday oo madaxweynihii hore oo sanadkii hore jirayna. Markii dadkii oo dhan kusoo wada jeestay, international community kusoo jeestay, mucaarad kusoo jeesteen, ay dheheen wixii lagu heshiiyey lagama gudbi karo, sidii baa lagu ogolaaday, sidaasuna madaxweyne ku noqday. Maantana asagaa looga baahan yahay wixii shalay afkiisa uu ka sheegay inuu muxuu ahaayey soo dhaweeyo, inuu dastuurka dadka iskale. Waxaan wax uu leeyahay madaxweynuhu maaha, wax mucaarad leeyahay maahan, dadka Soomaaliyeed baa leh. Dhowr iyo 20 sano baa la daba taagnaa, markii dambaa silic lagu ansixiyey iyo wadar ogol. Wixii shala marka intaas oo ilaa Uganda, ilaa Garoowe 1, Garoowe 2, ilaa Muqdisho, ilaa 800 iyo intaas qof ansixisay, sahal laguma bedeli karo. Waana waxa keliya maanta binding document ah oo Soomaali ay haysato. Marka dhib ma laha, ha ogolaado, ha la dhammaystiro, wax un baa lagu heshiinayaa fiican. Waxaa laga yaaba waxa fiican xataa inay dan asaga u yihiin, laakiin waxaan gaarka ugu tuman ha iska daayo, dalka iyo dadka faa'iido uma lahan. Mucaaradkana waxaan leenahay, si kasta u sal adeegi kartaan oo madaxweynaha uga dhaadhicin kartaan in muxuu ahay wadada saxa ah oo Soomaali ku guuleysan karto. Waad aragteen faragelinta fara badan oo jirta, waad aragteen muxuu ahaayey dhaqaale xumada wadanka ka jidha oo macaawinooyinka wadanka imaan jiray oo dhan oo horumarinta iyo waxbarashada iyo ciidamada iyo amniga kulli ka qayb qaadan jiray oo dhan waa wada go-een. Haddii marka tan ugu sii darmato, Soomaaliya baaba bay noqonaysaa. Wixii dhowr iyo tobanka sano laga soo amaamudayay oo lasoo dhisayena meesha ku baaba'aya. Marka waxaan leeyahay, madaxweynuhu intaa adiguna garo. Mucaaradkana waxaan rabnaa inaysan hore laga dhihin shirkii waa burburay, waa laysku afgaran waayey. Waxaa la rabaa in shirkaas uu sal adag yeesho, muddadu intuu raba ha qaato, ilaa go'aan laga gaaro, sida horeba u dhici jirtay. Horey waxaa weye marka khilaaf dhaco waa loo sal adeegi jiray, waa lagu kala kici jiray, waa laisku soo noqon jiray, waa loo kala dabqaadi jiray, Soomaali kale imaan jiray. Waxaana ku talinaya inaan keligood laysku sii deynin ee dad badan oo dhexdhexaada oo Soomaaliyeed oo dalkii dadka ka fekerayana in ay ku dhex jiraan, si aan muxuu ahaayey khilaafkaas xal loogu helo, Soomaalina aysan niyad xumo iyo muxuu ahaayey kala tag aysan ugu dhicin, dadka kale oo muxuu ahaa faragelinta ku hayaana aysan jaanis u helinin Soomaaliya aysan usii kala burburin.
Soomaalidu waxaa muuqataa sanadihii ugu dambeeyey, sanadba sanadka ka dambaysa siyaasad baa ka shaqeysa caadiyan, sanadba sanadka ka dambaysa Soomaalida waxaa muuqataa siyaasadda inay xoogaa kusii kala fogaanayso. Arrimahaas in siyaasadda xoogaa lagu kala durkayo mar walba oo gobolladii iyo dowladdii dhexe ay siyaasiyiin kala durkayaan, maxaa keenaya?
Horta waxaa keenaya damaca shaqsigaha keenaya iyo muxuu ahaaye wixii lagu heshiiyey oo aan la tixgelinaynin. Tusaale haddaan soo qaadano, dad bani aadamka waxa u dhexeeya oo kala xira waxaa weeye waa wixii ay dhigtaan. Waxay dhigtaanna waa xeerka, waa dastuurka. Haddii asaga la ixtiraamo, cidmaba isma dirirto, qof kasta wadadiisuu mari lahaa. Marka anu waxaan dhihi lahaa labada guud ahaan hal talaan bixin lahaa. Halka guud oo talo aan bixin lahaa waxaa weeye, Soomaaliyey, waxa weeyaan siyaasiyiiney, dalka idinka dalka u ah siyaasiyiin u ah, waxaa idin sugaya shacab baahan, shacab dhibaataysan, shacab duruufaysan. U tura shacabkeena. Waxa aad isku haysaan oo shaksigaan idinku ma lihidin.
Waa wax ummadoo dhan ka wada dhexeeya, aakhirkana waa lagu heshiinaya, idinkuna meeshaad ka baxaysaan. Marka intaad sumcad xumo iyo magac xumo aad ku dambayn lahaydeen, maanta iyadoo laydin jecel yahay arrimahaas xalliya. Midda gaargaarkaana waxaan leeyahay, danaha shakhsiga ah waxay burburiyaan danta guud oo caamka ah. Waxaan leeyahay madaxda maamulada iyo madaxda loo diro in ay dadka matalaan, sida kuwa baarlamaanka dowlad goboleedyada u diraan iyo wasiirada, waxaa loo baahan yahay inay dee wixii loo igmaday waxa weeyaan inay dalka u shaqeeyaan, meeshii laga soo doortay inay guud ahaan dalka u shaqeeyaan. Marka intaas haddaysan qabanin, dantii caamka ahayd baa baaba'aysa, danta shaqsiguna sumcad darro iyo mustaqbal xumo ayagana ku dhacaysa. Marka waxaan leeyahay danta guud ha laga shaqeeyo, dadkana mas-uuliyadooda ha loo xafido.
Waay, dad ayaa qaba siyaasi in xukuma haatan Xamar ama Muqdisho shirka la isugu tegayo aysan macquul noqonayn in aminkaba ay ka soo baxaan heshiisyo lagu wada caloolsan yahay, ay yimaadaan, ay timaado xukuumad xilgaarsiina oo hal sana. Adiga arrintaas maxaa ka qabta?
Midda waxa weeye waa intaanba la gaarin way imaanaysaa. Hadday heshiin waayaan, dee talada dadka iska leh, xilgaarsiin baa imaanaysa, in muxuu ahaaye ajnabi uu u taliyo waddanka imaanaysa, in dalka dibaddiisa la aado oo talooyin laga soo gaara imaanaysa, in dowlado kala aragti duwan la dhiso oo kala laba ah baa imaanaysa. Marka waxaan leenahay intaan waxaasoo dhan la gaarin oo muxuu ahaa dowlad xilgaarsiina la gaarin, waxaan leenahay ku heshiiya talada dalka oo wax dadku wada leeyahay soo wada saara. Marka la soo saaro kadib dee waxaa soo baxaya go'aamo, waxaa soo baxaya taladan muxuu ahaa dib ha loogu noqdo, sharcigu muxuu qabaa, ee Soomaaliya muxuu ahaa sidee bay horumar ku gaari kardhaa, Soomaaliya sidee bay isku xukumi kartaa. Ma aha yani inta hadda muuqmuuqata keliya maaha musharaxiintu, waxaa laga yaabaa inay dad kala soo baxaan oo aan la aqoon hadda, oo laakiin sharciyad dee ay ku soo bixi lahayn ayaga laga rabo. Marka waxaan leenahay intaan waxaas dhan la gaarin, xilgaarsiin la gaarin oo laba dowladood la kala dhisa la gaarin, isu taliya, idinkuna magaceena ilaashada.
Waaya, Puntland oo 4tii sano ugu dambeysay banaanka ka taagnayd siyaasadda dalka inta badan, sanadkii ugu dambeeyey, bilihii ugu dambeeyey ayay tegaysaa Xamar oo ay qayb ka noqonaysaa shir dowladda federaalka ay ku baaqday, iyaguna horey iyagoo qayb ka ah madasha mustaqbalka ay ku baaqeen. Puntland maxay u goynaysaa sanadkii ugu dambeysay go'aamada ay wataan bilihii ugu dambeysay inay miiska geeyaan oo yidhahdaan kuwaanaa wadanaa, waxay sanadka dhan ay banaanka taagnaayeen ha laga noqdo?
Wallahi horta waxaa weeyaan horta mid dadku inay fahmaan baa la rabaa. Dowladda federaalka waxa ay ambreelo u tahay oo hoos wada yimaada oo ay dallad u tahay waxa weeye waa maamul goboleedyada. Maamul goboleedyada haddii aysan la shaqaynin, waxa weeyaan iyada shaqadeedu miro dhal ma noqonayo. Waxay noqonaysaa dee iyaguna maamul goboleed kale noqonayaan. Marka waxa weeye dowladda federaalka anagu oran mayno ilaaba ilaa Puntland 100% saxneed oran mayno. Annagu waxaan caadil baa nahay, shacab baa nahay, waxaan leenahay oon aaminsannahay in khilaaf kastoo yimaada laga wada hadli karo, la xaliyi karo, la dhammaystiri karo. Marka hadda waxaa timid dee Puntland hadday ka maqan tahay, dowladnimadii baa bar ka maqan yahay. Waa aasaase, waa entity dhan oo degan oo meel jooga oo muxuu ahaayey awoodeeda aan la dhayalsan karin leh. Marka inay ka qayb gasho dhammaadka, dee Puntlandna dan baa ugu jirto, Soomaaliya kamaysa go'inin, dowlad dhiskii Soomaaliyana dan baa ku jirta. Marka waa midii weligeed dhici jirtay bilaha ugu dambeeya ama sanadka ugu dambeeya in muxuu ahaye laisku soo dhawaado, wax la amaamudo oo dowlad dhis yimaado. Marka waxaan leeyahay markii horena khalad bay ahayd in la kala taagnaado, waxay ahayd in si kastaba in laysku dulqaato oo la heshiiyo. Markii dambena maasha Allah waa bogaadinaynaa in ay si wanaagsan kusoo dhammaato.
Waaya, siyaasi baa tahay, miisaska go'aanka lagu gaarayo baad waqti badan gaadhay. Soomaalidu inta badan waxaa loo sheegaa in dastuur iyo mashaariic la isku hayo. Xog ogaal baa tahay, maxaad u sheegi kartaa shacabka Soomaaliyeed oo ka duwan waxa siyaasiyiintu dadka u sheegaan, maadaama maanta aadan xil hayn oo banaanka joogto?
Wallahi waxaan u sheegi karaa waxaa waaye, horta xilka qof ma laha. Aniga 15 sana waxaan kusoo jiray Puntland siyaasadeeda, tobaneeyo sanoo kalena federaalka iyo intii ka dambeysay intaan dibad wareegga ahaa baan ku jiray. Anugu haddii aan hadda culays isa saaro oo idhaahdo weligay meesha ka tegi maayo, dee waxa weeyaan shacab ummad dhan baad waxa weeyaan booska ka buuxisay. Marka waxaan leeyahay waxa maanta laysku hahaysto oo dhibta keenaya waxa waaye waa dadka meesha isku dhejinaya, waa dadka talada aan dadka wax ka siinayn, waa dadka aan muxuu ahaayey dadka dhegaysanaynin. Waxaan leeyahay weliba waa nimanka. Gabdhuhu xilka haddii laga qaado ma mucaaradaan, Kursigay ka fadhiistaan, kursiga gurigooda dib ugu noqdaan. Laakiin ninku waxa weye markaas mucaaradad gelaya. War waxaan leenahay, haddii kursigan aad maanta ka kacdid oo intaa kusoo jedid, ixtiraam dadkaagii. Waxaan leenahay, siiba annagu reer Puntland baan nahay, waxaan leenahay dadkii awal xilalka soo hayay markay xilka ka tagaan yaysan burush ismarin, dadkooda dib ha ugu soo noqdaan, dowladooda dib ha ula soo heshiiyaan, berri bay mar labaad kusoo noqon karaan. Laakiin haddii aad dadkiina iska fogeysid, muxuu ahay, meel kalena aad ka soo calanwalaysid, dee waxa weeyaan beri kaarkaagii baan si fiican u xogmeyn. Marka anu waxaan leeyahay, haddii aad siyaasadda ka tegtid, dalka ka shaqee. Kama aadan teginin dalkii, kama aadan teginin dadkii, kama aadan teginin taladii, kama aadan teginin waxqabadkii. Waxaa laga yaabaa anigu markaas dowladda ku jira hadda inaan uga nacfi badanahay oo dhinacyo badan ka shaqeeyo. Marka waxaan leeyahay, siyaasadda markaa ka tegtid, hawl badan oo kalea kuu taalla.
Aad baa mahadsantahay.
Waadna ku noqon kadhaa hadhow.
Aad baa mahadsantahay.
Thank you.
Waa hagaag daawadayaal, waa naga intaas barnaamijkii gaarka ah oo aan waraysi kula yeelanaynay wasiir hore siyaasi Caashe Geelle Diiriye. Intaynu barnaamijkan barnaamij la mid ah ku kulmi doono, nabadiino.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.